Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay saaka isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday maayirkii hore ee degmada Laascanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax, iyadoo halkaasina xilkii maayirnimada loogu doortay Cismaan Salibaan Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sool, taliya ku-xigeenka booliiska iyo qaybaha kala duwan ee dowladda, wuxuuna kulankaasi mid jawigiisu aada u degan yahay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool oo tilmaamay muhiimadda ay lahayd doorashadani.
Mas-uulkii koowaad ee dalka Somaliland jooga ee maayar ka soo noqday ee waxa weeye xilkaa u gutay si hufan, saakana ku wareejinaya si hufan oo xalaala oo dimuqraadiyada oo aan ceeb lahayn Cismaan ugu wareejinaya. Waxaa noo ah haddaanu nahay degmada Laascanood ama guud ahaan gobolka Sool, sida isbeddelku dhacay ee nadiifta leh. Degmooyinka kale waxaan leeyahay dalka war waxaa laga yaabaa had iyo jeeraale waxaynu aragnaa degmooyin waxoogaa xagxagasha ka taagan tahay. Sidaa uu Cabdulqaadir saaka nadiifta u qabtay kalfadhigii markii laga adkaaday inuu xilkii u wareejiyey, idinkuna insha Allah saasaa u wareejin doontaan.
Doorasho xor iyo xalaala run ahaantii, sida aan hore ugu sheegay, run ahaantii saaka halkan waxay ahayd mooshin ku saabsan xilka qaadis maayarka, iyadoo run ahaantii ay soo jeedeen xildhibaanadu macnaha kalsooni kala noqosho ay sameeyeen. Isla sidoo kale run ahaantii waxay u doorteen maayarka cusub oo run ahaantii bedeli doona Cismaan Saleebaan Jaamac oo garabkayga fadhiya, oo ahna ninkan xildhibaanada isugu dhownahay. Taasi run ahaantii waxay muujinaysaa in horumarka iyo dimuqraadiyadda ee Somaliland gaadhay, run ahaantii in doorashooyinka xor iyo xalaal, iyadoo run ahaantii taasina ay muujinayso in karti iyo awoodda run ahaantii xildhibaanada golaha deegaanku ay muujiyeen. Waayo sida golayaasha kale macnaha run ahaantii buuq iyo qeylada iyo dagaalka run ahaantii ma aha. Golahani waa golo sharciya, si wanaagsan oo wacan run ahaantii in loo kala doortaa wanaagsan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood ee cusub, Cismaan Saleemaan Jaamac.
Xildhibaanadu waxay u doorteen xil culus oo u baahan in hareeraha la qabto, oo u baahan in laysla kaashado wax badan. Waxaa wax ku noqon karaa xildhibaanadu sida ay wax ugu doorteen markay la shaqeeyaan. Intaa kadib waxaan diyaar u ahay, xildhibaanadu saad wax igu doorateen maayarnimada, inaan ku shaqeeyo amaamiirta golaha ka soo fulaysa, inaan ku shaqeeyo talooyinkiina, inaynu saynu nabadgelyada uga shaqeyn lahayn ka wada shaqeyno, inaynu horumarinta degmadeenna ka shaqeyno baan diyaar u ahay. Waa idiin mahadnaqaya. Waxaan mahad u celinayaa maayarka hore Cabdiqaadir Jaamac. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon oo fiican, ninkaan dadka isku dhownayn uu ahaa. Sidaa sharafta lagu wareejiyey aad baan uga mahadnaqayaa. Sidii aanu la shaqeeyey bayna ila shaqayn doonaa.
Xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagoo aaraa kala duwan ka muujiyey xilka qaadista maayirka hore, waxayna munaasabadani ku dhammaatay mid jawigeedu aada u degan yahay.
Maayirkii hore ee degmada Laascaanood, walaalkay Cabdulqaadir Jaaca Saalax, wax badan buu soo qabtay. Waxyaalaha ka mida uu qabtay waxaa ka mid a haddeer dowladda hoose weligeed abid demdemis ma yeelan, demdemiski wakaa. Dowladda hoose weligeed cagaf ma yeelan, cagafti waa taa. Hawlo badan oo magaalada iyo muxuu ahaa buu qabtay, waan ugu mahadnaqaynaa.
Iyo maayirka horeana bedelay. Muddo badan baanu ka soo shaqaynayna hawshan. Degmada waxay u baahan tahay horumar iyo wax loo qabto. Kanaanu dooranina hadduu ku shaqayn waayo dhabbada degmada horumarkeeda, isagana waa ka qaadanaya. Muddo badan ayaanu ka shaqaynaynay degmada, labadaas sano iyo barkaa wax allaale wax loo qabtay ma jirto. Ka yidhaahda waxbuu qabtay waa beenti. Horumar bay u baahan tahay, dhallinyaradu shaqay u baahan tahay. Dee waanu ugu mahadbalyaanaynaa hawshana. Waxaan ku qaadatay 4 bilood inaanu ka soo shaqeyno.
Aniga shucuubteeda haddaan u arko, Cabdiqaadir Jaac Saalax wuxuu ahaa saaxiibkay. Markii horena annagaa dooranay. Isbeddelka golaha deegaankuna waxaa umalaynaya waa mid Somaliland oo dhan ka wada dhici doona. Cabdiqaadir Jaac Saalaxna waxaan umalaynaya inay taariikhda xusi doonto, waayo sababtoo ah siduu Cabdicasiis soo sheegay waa nin dhallinyaro ah, sidii hufnayd ee uu xilka u wareejiyey.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay gobolka Sool, wax qabasho la'aan baanu tirsanaynaa. Wax allaale wax naloo qabtaa ma jiro, maamul shaqeeyaa ma jiro, waa rayid, wax la qabanayaana ma jiro. Waxoo dhan waa wada fadhiyaan, xafiis qura oo furanina ma jiro, xafiisyadoo dhan waa xidhan yihiin, dhulkiina waa laysku wada haystaa. Kolba ninkii xoogaa keena xoogaaga laga qaadanaya. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.